Aan galabta joogno waa macradka Mudug Motors Marketing. Ganacsatadu waxa weeye bulshada lafdhabar bay u tahay, sida aad ogtihiinba. Baahidooda inay daboosho iyagaa laga rabaa. Marka baahidaanu baahi jidhay bay ahayd. Waxaana isleeyahay kambanigan anugu aan waxa weeye guddoomiyaha ka ahay waa uu baahi tiri karaa insha Allah, wuuna baahi tiri doonaa waxa weeye dadweynaha. Hadda gaadiidka sida aad u jeedaan gaadiid badan baa yaalla, gaadiid badanna waa soo socdaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay bulshadu aad iyo aad baahidooda ugu gudan doonto. Sidoo kale qurba joogtu markii ay yimaadaan waxay u baahnaayeen baabuur ay gataaniin 3da bilood, 4ta bilood ay joogayaan ama 2da bilood. Markii gaarigaas ay rabaan inay gataanna meelay ugu hagaagaan mahayn sida dadka kaloo kale. Hadhow marka ay sii gadayaanna meelay gaarigii dhigtaan oo ammaanaho hadhow lacagtooda waxa weye ama markaasba lagu gato gaariga ama hadhow loo soo diro ma aysan lahayn. Guryay dhigi jireen oo baabuurtu kaga balooli jireen. Iyagana waxa weeye fursad bay u tahay. Meesha uu ku yaallo waxa weeye macradku waa magaalada Gaalkacyo. Locationka uu ku yaallana waxa weeye isbitaal Dhagac Cadde iyo isbitaal Malhal dhexdoodu ku yaallaa. Waa meel caana oo dadkao dhan wada garanaya. Isbitaalka GMC buu daris leeyahay iyo isbitaalka Malhal.
Baabuur kala duwan ayaa halkan yaal oo lagu iibinaya, weliba iyagoo cusub. Aad baana runtii loogu baahnaa oo baahi weyn loogu qabay dadka qurbaha ka imaanaya, kuwa gobolka jooga ee u baahan gaadiidka ee runtii aadka ugu rafaadi jiray. Saaxiibkay Farxaan baa ka mid ah, safar dheer buu usoo galay. Waa kan gaarigan hadda buu iibsaday. Saaxiibkay markii u horreysay gaari rakaab uu soo raacay oo uu ka imaanayay Garacad, laakiin hadda uu laabanayo gaarigiisu wataa, wuxuu raadinayaa qof sii raaca. Marka bal ka waran saaxiib, ma islahayd baabuur baa meeshan ka helaysaa oo si fudud aad ku helaysaa?
Siciid, waa mahadsan tahay. Markaan Garacad ka imaanaya, dabcan waxaan soo raacay gaari rikaaba si aan u helo gaadiid yar oo aan adeegsado, gaari yar oo aan adeegsado. Isma lahayn magaalada Gaalkacyo waxay leedahay xarun noocan oo kale oo aad ka heli kartid waxaad u baahan tahay. Markaan imid Mudug Motors Marketing aan soo galay, ama Triple M sida haba loo yaqaano, waxaan la ashqaraaray baabuurta meesha taal noocyadooda kala duwan.
Waa ku wareer.
Dooqayga kanuu noqday.
Kan marka bal ka waran qaabka lagu soo dhaweeyey, gaariga qiimaha ku heshay iyo waxyaabaha ku dooratay.
Waxaa jooga goobtan dad si fiican adeeg fiican kuu sameynaya, ilaa inta aad ka qancaysid waa lagu qancinayaa. Meesha aan anigu ka imid meel bacaad badan weeye. Xitaa waxaan ku arkay baabuur yaroo borobokiisahoo ridooto leh. Dabcan baabuurta hadda halkan badanaa laga isticmaala maahan. Marka baabuur kastoo aan arkay, iskarogadii baan arkay oo xagga laga jecel yahay. Kan hadda aan wato sidoo kale xagga laga jecel yahay, leelooyinkii. Dee adigu lacagtaadu haddaysan ku ceelin, sidoo kale soo dhoweynta goobta mid aad u sarreysa weeye, waa lagu qancinaya intaa ka qancaysid dhanka lacagta, dhanka dookhaaga, dhan kasta waa qancaysaa. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah Mudug Motors Marketing ama Triple M haba saa u taqaanaan, kusoo dhawaadaan leeyahay, kana faa'iidaysta.